Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono doorashada ka dhacday golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum Liibaan, waan dhowahay. Adiga iyo dadka ku xiran oo ku daawadana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotay xalay, anigu habeen bay noo ahayd, caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaa runtii dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir waxay u dareereen shalay doorasho, doorashadaasoo runtii ugu dambeysay in golo deegaan shacab Banaadir ay u dareeraan 57 sano la sheegay. Runtii dad waxaan arkayay oo dheh 44 baan jiraa, weligay maanan codayn, waa markii ugu horeysay aan codeynayo. Bal adigu, bal sideed u arkaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan, doorashada runtii xalay shacabka reer Muqdisho oo dhan ay wada jalbaysnaa?
Bismillah, alxamdulillah. Marka hore horta Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Ani lafteeda xalay waan kusoo jeeday.
Aad iyo aad.
Cabaar baan innaga habeen bay inoo ahayd, waa sax, kala duwanaanshaha waqtiga. Marka markii ay doorashadu bilaabanaysay subaxii hore xataa ilaa iyo maybe markay dhexda maraysay ilaa iyo markay soo gabagaboobaysay, waxaan u malaynayaa muddo badan baan lafteedu fiirfiirinaya social media kala duwan, mar inaan fiiriyo muxuu ahaa janaalka dowladda, mar inaan fiiriyo Universal, mar inaan fiiriyo janaalo kaleeto, anoo fiirinaya maaragtay xataa degmooyinka kala duwan iyo sida ay doorashadu ay u socoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga oo muxuu ahaa Cabdiraxmaan laftayda, arrintaas waxay igu lahayd dareen gooni ah. Ummaddan Soomaaliyeed oo maaragtay gaar ahaan hadda magaalada Muqdisho oo ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho oo bulsho ahaan meesha dadka ugu badan Soomaaliyeed ay degan yihiin ah, inaysan taqriiban muddo haddii la yidhaahdo axzaab iyo doorashana 57 sano iyo agagaarkeeda ah, haddii kalena uu ninkaa hadda jira 44 sanaan jiraayo weligeed doorasho dhacaysa maana arag oo codkayga ma bixinin, inay maanta inta doorasho loo dareero dadku ay safaf dhaadheer galaan, sanduuqyo iyo sanduuqyo kala duwan oo axzaab kala duwan ay u taalo lagu tartamayo, muxuu ahaa si nabadgelya ay u dhacday.
Aad iyo aad.
Arrintaasu xaqiiqatan waxay leedahay dareen farxadeed bay leedahay. Qof kasta oo muwaatin Soomaaliyeeda oo meel walba adduunka dacaladiisa jooga, dowladdan hadda joogta ase dowlad ahaan ama ha taageersanaado ama ha ka soo horjeedo, laakiin marka la fiiriyo isku dayga la sameeyey iyo isku daygii la sameeyey qaabka muxuu u dhacay iyo dadku say u ajiibeen iyo doorashadu sida safafka dadku ay u galeen iyo sida si nabadgelya ay ugu dhacdo, intaasoo dhan marka la isku daro dareen gooni ah bay aniga ii samaynaysa oo ii leedahay. Maxaa jira, anu waxaan rumaysanahay sidayda ahaan, waxaanay qof rumaysan dowlad dhisku waa mar walba meesha la taagan yahay in horey looga dhaqaaqo. Sideeda ahaan adduunku kaamil ma noqdo weligii, isagoo qabyo ah unbay daartan xataa lagu kala tegayo, Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu dhammaynayaa. Dowlad dhiskuna marka waxa weeye sideedaba wax dhammaystirma oo la yidhahdo wax waliba uu noo dhammaystiran yahay ma jiro. Saa darteed waxa weeye in marba meesha la joogo hore looga dhaqaaqo, haddana meesha hore looga sii dhaqaaqo, haddana meesha hore looga sii dhaqaaqo weeye.
Aad iyo aad.
Marka isku daygii ahaa dadka waxaan rabnaa inaan gaarsiino muxuu aha cod iyo qof inaan gaarsiino in magaaladii ugu muhiimsanayd muxuu aha ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu badanna ay degan yihiin, in doorashadii laga sameeyo, lagu guulaysto, ay najaxdo, nabad ay ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Arrintaasu dareen qiimo badan bay qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed ay siinaysaa yani.
Aad iyo aad.
Sax, gobollada meelo kale ay doorasho ka dhacday si aan ugu darno, meesha muxuu tusaale ahaan Somaliland oo kale marar badan bay doorasho ka dhacday. Puntland oo kale marbaa doorasho muxuu iyadana noocan oo kale ah manadiqda ama gobollada qaarkood laga sameeyey. Marka intaasoo dhan waxay ahayd waa dhagax dhiggii oo marba horey loo qaadayo, laakiin caasimadii oo thiqalkii iyo culayskii ummadda ah, meesha dadka ugu badnaa ay joogaan ay ah, in doorasho noocaas inta laga qabanqaabiyo ay saa u dhacdo, waxaa la odhan karaa waa farxad qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed yani.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa markii la yidhi 57 sano ee gobolka Banaadir aysan doorasho dadkeeda ku nool ay u dareerin oo aysan ka qayb galin.
Kan Soomaali ahaan marka maxay uga dhigan tahay ayaa la dhihi karaa marka doorashadan oo xalay dhacday?
Xaqiiqatan waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliya marka koowaad guul soo hoyatay. Waxay uga dhigan tahay taariikh qormaysa oo maaragtay meel fiican soo gaadhay. Waxay uga dhigan tahay dowlad dhiskii oo horay u tallaabsatay oo horay u tallaabsanaysa. Waxay uga dhigan tahay raja soo celin bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay muxuu ahaa hadda kadib dadku inay ogaadaan xisbiga iyo cid ay u codeeyeen inay la xisaabtami karaan, inay ogaadaan oo dadku ay fahmaan safafka dhaadheer ay galeen inaysan shaqadu iyo codka ay bixiyeen maanta inaysan shaqadu halkaa ahayn. Ay dadku ogaadaan ciday doorteen, ciday dooniba ha ahaatee, inay la xisaabtamaan, inay weydiiyaan oo yidhaahdaan: maxaad qabatay, maxaad noo qabatay, maxaa qabsoomay, maxaa horukacoho la gaaray? Dadku inay weydiiyaan, dadku inay ogaadaan oo kale dowladda dhan ee la sheegayay iyo dowladnimadu waa shacabka weeyaan. Marka shacabku sida ay maanta codkooda ay ugu ciilbaxeen, ay u codeeyeen, inay ogaadaan hadday noqoto muxuu ahaa wax soo saarka waddanka inay iyagu lafdhabar ka yihiin, inay ogaadaan nabadgelyada waddanka inay iyagu lafdhabar ka yihiin, inay ogaadaan musuq maasuq iyo corruptionka la dagaalankiisa inay iyagu lafdhabar ka yihiin, inay ogaadaan cadaalad helidda inay iyagu lafdhabar ka yihiin. Marka inay ogaadaan bulshadu maanta inay tahay maalin qiimo leh, maalin taariikheed, maalin muxuu ah micno badan samaynaysa, laakiin ay ogaadaan in aysan meesha ku ekaanin, isla xisaabtan inuu jiro, horeyna loo socdo inay ogaadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ku daro, waxaa la yidhaha Soomaalida markay xorriyadda qaadatay, xorriyaddii ka hor waa la halgamayey, waa la soo dadaalay. Markii xorriyadda la qaatay, xorriyaddii waxaa loogu heesay ama loogu maleeyey hashi geelahayda Maandeeq la oran jiray, la maali jiray. Marka dadku waxay u qaateen xorriyaddii haddii la helo, dowladii dhalatay, inay markiiba iska barwaaqoobayaan. Maynan fahmin dowladdanu inay u baahan tahay dhisme iyo daba socod iyo ilaalin iyo muxuu ahaa isla xisaabtan inay u baahan tahay, maysan fahmin yacni. Markaasaa waxaa la yidhi oo xorriyaddii waa la dhaliyay, mayna wada deeqdo oo caanana wada siiso oo wada barwaaqowna yacni. Laakiin inay tahay isticmaar baan iska xoreyna, dhismaa ina sugaya, dowladnima ina sugaysa, daldhis baa ina sugaya, institutiono iyo wax baa ina sugaya, looma fahmin. Haddana waxaan rabaa dadku inaysan u fahmin, aysan u malaynin maanta guusha ay gaareen ee maanta ku eg tahay, ee inay ogaadaan guushanu daba socod bay rabtaa, ilaalin bay doonaysaa yacni.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad sidaan la socono waddanka gebi ahaanba xisbiyo fara badan ayaa ka jiray. Dad runtii madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore oo mucaarad ahaa ayaa jira. Xisbiyadaasi ayagu ay hogaaminayaan maysan kasoo qayb galin doorashadan maanta shalay dhacaysay, isla markaasina hadle ay kasoo yeereen dhinaca mucaaradka aysan aqoonsaneen ay tahay ay ku riixayeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wax uu wato inay yihiin oo ayagu raalli ka ahayn. Marka dhankaa laga fiiriyo doorashadii oon heshiis laga wada ahayn, maantana Banaadir hadda ka bilaabatay, maxay u see u arkaysaa markaas taasna?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ogaano inta badan ummadaha dhismaysa innagoo kale ah oo kacakufaysa waa yartahay wax lagu wada heshiiyo 100%. Marka sheekada looma dhannadu weligeed way iska soconaysaa. Taas horta waa qeyb weeye, waxaan rabnaa in la ogaado taas qeyb weeye. Qeybta labaad, ani hadda waxaan ka hadlayaa asaxadath iyo arrintan dhacday iyo qiimaha ay leedahan ka hadlaynaa. Hadduu jiro marka kale aragti duwanaan, hadday jirto muxuu ahaa qolooyin axsaab mucaaradahoo diidan doorashada iyo qaabka u dhacday iyo natiijada ka soo baxday, hadday jirto, waxaa la rabaa in qaab muxuu ahaa siyaasadeed lagu xaliyo, wadahadal lagu xaliyo, la isweydiiyo waxyaaba fara badan. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano oo I think inaan hoosta ka xariiqna ay muhim tahay, cid walba oo maaragtay hadda diidan, haddii lagu noqdo 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor hadalladoodii ay jeedinayeen markii ay tartanka gelayeen, cid waliba waxay lahayd shaqada ugu horreyseen raba inaan qabto waxa weeye doorasho qof iyo codaan rabaa waddanka inaan gaadhsiiyo. Cid waliba waxay lahayd shaqada ugu horreyseen raba inaan qabto waxa weeye dastuurka inaan dhammaystiro. Waxaan rabnaa marka si dowlad dhisku ay horay u socoto, dhammaystir maaha, ay horay ugu socoto, dastuurka laftiisa u fiirso. Haddii xataa hadda la dhammaystiro, waxaa laga yaabaa 5 sano kadib in wax lagu daro, in wax laga bedelo. Waxaan la soconnaa dunida dasaatiirta ugu faca dheerna, tusaalahaan waxaa ka mid a Maraykanka oo kaleeto, oo dastuurkiisa Imise jeer baa lagu daray waxa la yidhahdo amendment oo wax lagu daray. Marka waxaan ka soo wadaa, wax ku darka laftiisa iyo wax ka dhimiddu waa shay iska dabiiciya. Maxaa jira? Bashar iyo bini aadam baa waxaan samaynaya. Marka basharkii bini aadamku maanta baahi iyo aqoon baa meel taalla. Berrito baahidu waa isbedelaysa ama baahi kalaa soo baxaysa, aqoonta lafteeda hore u soconaysa. Marka haddii xataa dastuurka la dhammaystiro, taa micnaheedu ma aha kitaab Qur'aan waxba laga bedeli karin ma aha. Yacni waa wada ogol iyo wax bini aadam uu isla sameeye wey. Berri wax baan ku daraynaa, berri wax baan aan ka bedelaynaa. Saa darteed aniga waxaan rabaa, waxaa muhima maanta waa xadadka iyo arrinta dhacday oo ah in magaaladii Xamar ama Muqdisho ama gobolkii Banaadir degmooyinkiisa oo dhan doorasho looga dareeray. Fiiriya, doorashadii si nabada ay u dhacday, axsaab ku tartameen, axsaabtii ay dadku u codeeyeen. Arrintaas waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Arrintaa waxaan u baahan nahay in la taageero. Arrintaa waxaan u baahan nahay in la yidhaahdo waa guri soo hoyatay. Waxaan u baahan nahay wixii kale u baahan in la xaliyana in la xaliyo, laga wada hadlo. Guushan waxaa laga yaabaa inay isa siiso ama la yidhaahdo dowladda hadda jirtaa soo hoysay, laakiin waxaan rabnaa guusha Soomaali baa iskale. Ee afartan nina hadda kursiga jooga ama xafiiska jooga ma laha. Marka haddii xataa khalal ama uu khaldan yahay ama wax dhiman yahay, in la saxo ayaa la rabaa, wax lagu kordhiya yani. Waxaan rabaa dadku inay saa u fahmaan yani.
Waxaan aan wararka aan ka maqlaynay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada maalintay dhici rabto oo beri maalintii kale waddanka ka baxay oo uu iskaga tegay. Marka shacabku iyo sidee u arkayaan marka, maadaama madaxweyneyaashii ay kasoo horjeedaan sheekadan oo ahayd mid walba markuu hadlayay saad sheegtay, waxaan hirgelin doonaa hal qof iyo hal cod, dastuurka oo dhamaystiri doonaa, Xasan Sheekhna uu ku dhiirtay uu sameeyey. Marka maxaa loo arki karaa adduunka maanta? Hadda waxaan arkaya warqad kale ay soo saareen African Union oo ku taageeraya tallaabada Xasan Sheekh madaxweynaha uu qaaday. Marka Xasan Sheekh wuxuu kale uu sheegay in dadka mucaaradka ah inuu diyaar u yahay inuu la wada hadlo, la fadhiisto. Marka ma loo malaynayaa marka in wada hadal doorasho kadib ay dhici doonto marka?
Aniga waxaan rabaa qofka mucaaradka iyo qofka muxaafidka iyo qofka hadda jooga iyo qofka maqan waa dood iska siyaasi oo aada doodaha uma galo, laakiin waxa muhimka aan rabno waxa weeye, waxaan hubnaa dadka hadda mucaaradka ah, madaxdii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, dad fara badan oo axsaabta ama xisbiyada ku jira ama baarlamaanka ku jira, markay tartanka gelayeen qof waliba inuu lahaa doorasho qof iyo codaan rabaa, mandate-ka ugu horreeyaan qabanayo inaan ka dhigo. Waxaa kaloon hubnaa qof waliba inuu lahaa ani shaqada ugu horreeyaan qabanayo waxaan rabaa inaan dastuurka wax ka qabto oon dhammaystiro. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku markuu meesha yimaado processka la marayo, waddada la marayo inuu kala duwanaado, waa suuragal weeye. In khalal uu iman karo ama is-afgaran waa inuu meel ka iman karo waa suuragal weeye. Aniga dhankaan raba inaan ka istaaga waxa weeye, arrintan uma tahay guul ama Xasan Sheekh ha soo hoyiyo ama Xamse ha soo hoyiyo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha soo hoyiyo ama Sheekh Shariif ha soo hoyiyo ama Saciid Cabdullahi Deni ha soo hoyiyo, qofkii doon ha soo hoyiyo. Saciid Cabdullaahi iyo Puntland markay doorashada qabanayeen, dowladda federaalka qeybo ka mid ah kasoo horjeeda yani, ama dowladda federaalka xataa inay kasoo horjeedaa suuragala. Aniga taa lafteeda waan taageeray. Muhiimaddaan rabna marka waxa weeye isku dayga in la isku dayo doorasho qof iyo coda in la qabto oo ay najaxdo. Hadday doonto najaxaas ha noqdo 50%, 60%, 70%, ha dhaliila ha loo yeelo, laakiin ay najaxdo, si nabada u dhacdo, dadku codeeyaan, axsaab kala duwan la doorto, waa bidaayata dariiq weeye, waa wadadii fiicnadu cagta la saare weeye. Annaga marka waxaan rabnaa inaan aada loo fiirinin warguusha maanta yaa keenay, ee in la fiiriyo warguushan qiimo intee leeg bay ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhidaa, ummadda Soomaaliyeed yani. Taasaan rabnaa. Aniga marka waxaan rabaa inaan dhahno, haddaysaan sheegay, dadka Soomaaliyeed ee maanta gobolka Banaadir jooga ee soo baxay ee codeeyey waa inaysan codeyntaa ku ekaanin, ee berritana markii codeyn kale la rabo ay codeeyaan. Waxaan kaloon rabnaa dadka ay u codeeyeen inay la xisaabtamaan. Waxaan kaloon rabnaa inay ogaadaan nabaddu inay gacantooda ku jirto, dowladnimadu inay gacantooda ku jirto, dowladnimadu inay ayaga tahay, inay shacabku ogaadaan ayaan rabnaa. Oo ay shacabku sidii ninkii yidhi 44 sanaan jira, intaana waxaan joogay Banaadir agagaarkeeda, weligay ma codaynin, maanta ayaan codeeyey. Intaana ninkaasu dad kale ayaa laga yaabaa inay magaciisa Ay wax ku xukumayeen yani, laakiin maanta isagiiba awood u yeeshay qofkuu rabo inuu sanduuqa ugu rido. Marka tajrubadu waa tajrubo bilow ah, kacakuf bay leedahay, ma dhammaystirna, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno waa tajrubo in la bogaadiyo u baahan, waa bilow in la bogaadiyo u baahan, waa horukac in la bogaadiyo u baahan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, meel walbay joogto, dunida saddexaad fiiriya, officially waxaa laga fiiriyaa ummadnimada iyo dowladnimada caasimadda laga fiiriyaa. Iyadoo gobolada waddanka inta kale meelo badan ay nabad ahayd, waa kii la oran jiray caasimaddu nabad ma aha. Marka inay caasimaddu maanta nabad tahay, doorasho intaasa ay ka dhacday, dadku saa layamka u taagnaayeen, marka xataa fiiriso idaacadaha madax bannaan ee soo warinaya ee meesha tegaya ee taagan iyo dadka dareenkooda, arrintaas oo dhan waa guul soo hoyatay weeye. Marka guusha ayaan rabnaa annaga in la dhiirigeliyo, muxuu la bogaadiyo, lana yidhaahdo hore ha loo socdo, waana tallaabo fiican wey.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa doodaasi ama falanqeynta ku saabsanayd doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee maanta ka dhacaysay. Waxaana runtii igala qayb galay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiisele iyo barnaamijyo kaleba oo ku saabsan arrimaha doorashooyinkaasi iyo weliba natiijadeeda, dib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eeba yidhahdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.